Degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, dhowaan waxaa howlihii dhinaca muranka doorashooyinka soo dhadhaweeyey xubno ka tirsan wasiirada arrimaha gudaha oo maamul goboleedyada afarta ah ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xil saaray. Arrintaasi waxa ay noqotay wejiga koowaad ee arrimaha gobolka Gedo iyo Jubbaland, khilaafkii halkaasi ka taagnaa dhinaca doorashooyinka. Ha yeeshee magaalada Garbaharey weli waxaa jira saansaan iyo dadaallo ay wadaan in kulamo hor leh oo Jubbaland iyo doorashada ay kala qaadeen. Qadka telefoonka waxaan kula xiriiray Cabdiyare Garabroor oo ku sugan Garbaharey, waxaana weydiiyey bal tallaabada xigta maadaama laga gudbay arrimihii doorashooyinka.
Walaalow, aad baa umahadsan tahay. Annagu maxay ahayd, waftigii ra-iisul wasaarahana waana soo gaaray oo Garbaharey waa yimid oo laba habeen buu bariyey. Waftigii kale oo ka dambeeyey hal habeen buu bariyey oo 2 maalin buu nala joogay. Waftigii kale oo ka dambeeyey oo golaha wasiirada dowlad goboleedyadana waa noo yimaadeen. Waxyaabaha ay noogu yimaadeenna waxaa ugu muhiimsanayd gobolkaani doorasha ma ka dhici kartaa, dadka ma u diyaarsan yihiin inay doorasha ka dhacda, ma loo midaysan yahay oo fikraddaas dadku ma u diyaarsan yihiin oo dad u midaysan ma yihiin? Qodobka koowaad kaasuu ahaa oo ay u yimaadeen. Qodobka labaadna waxay ahayd xubnaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka noqonayo bulshada inay iska soo xusho ahayd in ay bulshada kala wareegaan oo u gudbiyaan ra-iisul wasaaraha. Labada qodob oo ayaga ahaydba si fiican baa loogu guulaystay, si aad maxay dadka isugu raacsan yihiin oo ayaga laftooda 4 habeen bay baryeen golaha qolada wasiirada dowlad goboleedyada. Aad bay maxay dadka si guud iyo si gaarba oola daaheen. Marka hawshaas si fiican baa loogu guulaystay, meesha in doorasho lagu qaban karana waa ku qanceen.
Waa gartay. Waxa kala qaadeen xilliga doorashada iyo qaabka loo qabanayo iyo khilaafka idinkala dhexeeya Jubbaland, seebaad u kala maarayseen?
Waxaan u kala maareynay ra-iisul wasaaraha markuu noo yimid yaa waxaanu ka wada hadalnay sida loo suuragelin karaa in aanu khilaafka Jubbaland nagala dhexeeya iyo raadinta Jubbaland loo dan yahay iyo doorashada. Ra-iisul wasaaraha marka waxaanu ka wada hadalnay in doorashada ay hadda muhiim tahay oo ay taagan tahay oo qaranka oo dhan doorasho uu galay. Qodobkaas marka in dawladda imaanaysa ama doorashada kadib in laga dhiga ayaanu ku wada hadalnay, waana kula heshiinay oo waa noo muuqatay inaan laba qodob oo la isdul saari karaa aysan ahayn. Waa kula heshiinay, waxaanu u diyaarsannahay haddii doorashada hadda ay diyaar noqotona inaanu maxay ahayd doorashada qaranka galna, haddii ay diyaar noqon weydo dib u dhac kale ku yimaadana inaan midda Jubbaland galna.
Waa gartay. Marka ma isqabanayaan marka qaabka aad u kala dhigteen?
Ha, maya, mar ma wada dhacayaan, waa kala hormarayaan. Annagu waxaan rabnaa ergada iyo dadka halkaa isugu yimid markay midda qaranka ay dhacdo oo golaha baarlamaanka qaranka la dhisa, ergada Soomaaliyeed oo ama Xamar joogta ama Jubbaland tegila oo meel walba daadsan oo aanu isku danta nahay inaan halka ku casuulna oo markaa shirweyne aanu ku dhisanayno Jubbaland inuu gobolka Gedo ee degmada Garbaharey ka dhaca.
Marka oo Jubbaland ay ku wada midaysan tahay si guud?
Ha, Jubbaland loo dhan yahaan rabnaa annagu, ma rabna wax maxay ahayd gaara ma rabna. Waxa weeyaan kala qaybsanaanta waa waxa halkaas dhigay Jubbaland. Annagu waxaanu casuumaynaa beelaha Jubbaland dega oo dhan aan Garbaharey ku casuumaynaa, halkaana waxaan ku dhisanaynaa dawlad aan u dhannahay oo Jubbaland aan ku dhisanaynaa.
Waa gartay. Sidaas aad u hadasheen madaxweyne Axmed Madoobe ma looga dhaadhiciyey oo ma ka warqabiyaa?
Annagu wax walba miidiyahana waa u marinay, waftiyadii imaanayo ra-iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada dowlad goboleedyadana waa u marinay labadaba. Annaga hadda asaga waktigiisa wuxuu ku egyahay Agoosta 22-keeduu ku egyahay. Waktigaas haddii la gaaro oo dowladda doorashada federaalka ay dhici weydana taanada waanu gelaynaa. Haddii doorashada federaalka ay markaas socotana dib baanu u dhiganaynaa. Markay dhammaata shirka doorashada federaalka dadka ka qayb galay shirweynaan gogosha usii gudbinaynaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan baan u yeeraynaa, kuma kala tegayna.
Waa gartay. Marka wax xiriir ah oo hadda idinkala dhexeeya beelaha ee Jubbaland ku abtirsada reer Gedo haddaad tihiin ma jiraan?
Haa, oo dadka hadda aanu wax nagala dhexeeyaan waxaad og tahay Kismaayo laguma qaban kara shir, Jubbada Dhexena waa nimankii waxaa haysta Al-Shabaabka ahay oo shir laguma qaban kara. Marka.
Meesha keliya oo nabadda oo shirka horta lagu qaban karo waa Garbaharey. Dadka jooga Jubbaland ama ha laga soo tarxiila ama dhaqankeedii iyo siyaasadda Jubbaland dadkii ahaa Xamar bay dhooban yihiin. Taladaana waa ka wada soconnaa in shirkaan ay doorashada dowladda federaalka hadday dhamaata dhismaha dowlad goboleedka inaanu galna heshiis baan ku nahay halka wada yimaadaan.
Horey waxaa u jiray in kulamo gaar ah aad gasheen inta aanan ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale aanay halkaasi gaarin oo aad uga hadlayseen arrimaha Jubbaland. Go'aamadii ka soo baxay ma waxay noqdeen keliya in aad Jubbaland loo dhan yahay ugu dambayn aad Garbaharey aad ku dhistaan?
Haye, waxa weeye annagu horta golahan nahay, golahan hadda raadinta Jubbaland loo dhan yahay la yidhaahda, waxaa ku midaysan dadka Jubbaland oo dhan oo siyaasiyiinta oo raadinaya in la hela Jubbaland loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay in la helo. Golahaasaanu annagoo yaan xubno ka nahay, aniguna afhayeenka golaha nahay, Soomaali oo dhanna golaha waa ku midaysan tahay. Marka waxa weeye positionka ah in doorashada la kala hormariya unbaan dhammaantana maxaa ahayd raalli ka noqonay ma ahaane. Haddii Agost ay dhammaata doorashada federaalka, haddii ay wax asbaabo hor istaaga hadday dhacaan, annagu taanada waa bilaabaynaa.
Wararka qaar baa waxay sheegayaan in kulankan aad qabanqaabinaysaan doorashada kadib ee Jubbaland loo dhan yahay in uu la xiriiro khilaafkii horay Axmed Madoobe iyo reer Garbaharey uga dhexeeyey oo ay xukuumaddan dhexe ay iminka riixayso. Marka taas ma loo dhigi karaa?
Maya, annagu waxa weeye Axmed Madoobe hadda ma xilka uu hayaa awalba dowladda federaalka ah nagu dul haysay waktigiisa. Waxaad ogtahay mid la aqoonsaday doorashadiisa ma ahayn, laakiin waxaa lagula shaqeeyey waxay ahayd labada sano oo dowladda federaal madaxweynaha ugu ogolaado ku-meel gaarka ahayd. Heshiiskii lagula galay inuu dib u heshiisin dalka iyo dadka u qabtana muusan suuro gelinin. Annagu mar walba waxaan ku qasbannahay waktigaas hadduu dhammaado wakti dambe ma asbici doonano, dadkanagana waxay dhisan doonaan dowlad goboleed.